Adkaat. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ob oryaa, Hiba ugu soo horeysa caawa. Hiba is not is the best. Faadime Isaaq ibane, Hiba caawa ugu soo horeysa. Adkaat, adkaat. Faadime Nasre aawe?
Way seexatay.
Sidee dareemay? Xaggee maroosa?
Ma Nasroo joogtaa laga soo horeyn lahaa? Adigu ma gaaribad ka dhacday kaala?
Ha degdegin.
Nasroo joogta.
Faadimo taa soo qoraysa, wax taa wax soo qoraysa.
Waxba ma soo qorayso.
Ha degdegin, geedaha qabso. Ya, okay, maxaad u malaynaysaan, guys, intiinii part 5-ka soo daawatay sheekadii afduubkii la filan waayey? Maxaad u malaynaysaan yee xabadda ku dhacday? Bal qiyaasa qofkii xabadda ku dhacday, qiyaasa. Like-tana hore ka saar, like-tana hore ka saara si sheekada aan hore u bilaabo oo inoogu waqtigu inoogu dheeraado. Like-ta hore ka saar, please, idinkoo mahadsan. Laakiin xabadda ku dhacdaad u malaynaysaan? Walaalkeed bay ku dhacday. Okay, ninkii baa la dilay, ninkeeda. Okay, ninkeeda, ninkeeda amba ninkeedan isleey. Of course, Cabdifataax inuu geesi yahay, geesi dhalay, waa ka dareemaye, waa ka dareemooya. Walaalkeed baa dhintay ama dhaawac, ninkii ayaa la dilay, ninkeeda. Okay, buulkan soo tuuraya, buulka ninkeedii ku dhacday waa yes, walaalkeed bay ku dhacday waa no, ninkeedii ku dhacday waa yes. Anigu waxaan raacay ninkeeda ku dhacday. Ninkeedii ku dhacday waa yes, anigu yes-tan raacay. Buulka u codeeya yes. Royal waa codeeyey, yes baan ku codeeyey. Royal waa codeeyey.
Cabdulqaadir Yuusuf Gedi uu codeeyey.
Faadimo Tamanda waa codeysay. Okay, 80% waxay dhaheen, oh my God, boqolkiiba waa las waa waray, waa wareey tiimadkaanta inta bidhe. 80% dadku waxay dhaheen waxa weeye odaygeedii baa la dilay. Anay soo raaceen. Adkaad bow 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 bow. Okay, waan bilaabayaa. Like-tana saara, please. Inta la ninkeedii baa la dilay iyo wiilkii baa dhintay, labadaba saara. Allah idin sharfo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay idinkoo qurux badan inaad horteeda fadhidaan. Ya, okay, waan bilaabayaa. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Inamari Faaduma, diyaar ma tihin? Diyaar haddaad tihin, diyaarannahay, soo qora. Thank you, Farxiyo. Farxiyo waxay tiri Royal xaggan kaaga hadhnaa haddan ku
Habeenkaaga hadhna ilaa Maxamuud Xasan baa kula socda.
Haddan laakiin Haddan laakiin imtixaanka ku dhacno, hadhow hayga hadhinano.
Cabdulqaadir.
Royal baad raaceen anyway.
Hadday noqon weydo, maxaa qof iyo qofku xaganaya? Adaan ku raacnay, adaana lumiyey, adigaa u diyaar garow.
Waa tiimkaygu way jecel yihiin waxaas guul iyo guul daraa waan isla jirnaa. Inamari.
Cabdilqaadir, waxa dhacday, banaankii baan usoo baxay anoo ordaya, dirac yar keliyaata xidhan, xaamilo ah, cagaaganoo bilaa kaba ah. Dhusug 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 dhusug, banaankii baan imi. Banaankii markaan saa usoo dul istaagay, waxaan dul imi nin dhulka yaala. Markaa hurdaan ka kacay, ma cadayn karayo ninka dhulka yaala ayuu yahay. Waan soo dul istaagay, Cabdilqaadir. Markaan saa usoo dul istaagay, halkaasoo kaluu fadhiyaa ninkaygii. Ninkan dhulka yaalay galgalanaya cabaadayana waa Cabdifataax. Bal Royal baad raacdayna ka gorta, maxaa qacidka yeedha yaa idinku yiri Royal raaca Cabdifataax?
Ma walaalkaa ku dhacday xabaddii?
Ha. Cabdilqaadirow, walaalkaybay ku dhacday. Halkan uu galgalanaya, wuu cabaadaya. War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Inuu diluu doonaya, waana dilaya. Weliba baaskooladiiba rasaastu ka dhamaatay, inuu madaxa kaga dhuftuu rabay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Jaamicii oo qolka hore fadhiyaa soo orday, war Jaamacoo qaad, dhakhtar buu geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey gurigii buu soo galay, dhiiggii ku dulduulay buu iska maydhay, uu iska seexday. Ee subaxii waagu markuu
Maxaa kaa qaldan, stubere? Maxaa kaa qaldan? Ma ninkii walaalkaa dilay baa inta guriga soo gala seexday?
Waa ninkaygii. Ninkayga intii la dili lahaa walaalkay in la dilo axsan, intii nin la-aanay ku dhici lahayd, caruurta ayaa agoon noqon lahayd. Walaalkay waa keligii, cidna kama tegayo, laakiin ninkaygu faamilkaa buuxa, aniga iyo saddexdeeda caruura iyo kaan soo wado ayaa daawana.
Acuudu bilaahi. Dee walaalkeedba maaha bashoo doqontan waaba doqon qoftan. Qumayo, ku soco, qumayo, qumayo, samarada ka dhigo.
Cabdilqaadir, waxa dhacday subaxii waagu markuu bariyeen, caruurtii quraaciyey, isagii kiciyey, quraacdii siiyeen, halka labisanayo guri, xageed u socotaa? Markaasaan kuri waxaan u socdaa isbitaalkiyo la Cabdifataax baan soo eegaya xaaladiisa iyo say xaaladu tahay. Waxa igu yidhi ma tegi kartid, ninka doonaya aniga inuu idilo ee kibrey ma tegi kartid, umana aadi kartid isbitaal iyo meel kale toona. Waxaan ku iri waa dhaawac. Wuxuu igu yidhi wuxuu doona ha ahaado, uma tegi kartid. Haddaad u tagto oo albaabkaa ka baxdo oo ninka aniga idilayay aad isbitaalka ugu tagto, aniga adiga maanta isugu keen dambeynaysa.
Haya.
Dee diiniya ninkaagu hadduu ku yidhaahdo guriga kama bixi kartid, dee kama bixi kartid. Meel hadduu kuu diido ma aadi kartid. Waan iska joogay.
Oo dhakhtarka walaalka dhakhtarka uguma tegin?
Ha, ninkaagu hadduu kuu diido ma tegaysid. Walaalkaa iska daaya, aabbaha yoo xanuunsanayo sakaraad, hadduu ninkaagu ku yidhaahdo u tegi maysid, dee u tegi maysid.
Oo sabab kugu diidaya marka?
Dee iyaga cadaawad ka dhexaysa, isagu soo muu rabin, walaalkay soo muu rabin inuu ninkayga dilo. Marka maadaama uu doonayo inuu ninkayga dilo, ciqaab buu uga dhigayaa, uma tegi kartid buu igu yiri. Haye baan ku odhi.
Haya.
Waan iska joogay, Cabdilqaadir, oo walaalkay waxay kaga dhacday halkaa kelida, intay kaga dhacday dhabarka sii martay, laftaa dheer sii jebisay, kelida kale ka baxday, xabadii ku dhacday.
Haya.
Dhakhtarkuu yaalaa, Jaamac uu ii yimaadaa, wiilkuu xanuunsanayaa, saasaa la yiri, laftaasaa jabtay, waa kaa intaa baa wuxuu ka noqday, inta qaybtaasoo dhan ma shaqaynayso. Dhakhtarka miyaadan imaanayn, miyaadan tegayn? Lacag intaasaa loo baahan yahay. Lacagtaan u dhiibaa, waxaan ku dhahdaa, wuxuu igu yiri Xasan baa igu yiri ha u tegi.
Haya.
Maalintii dambe, Cabdiqaadir, wiilkaas jaamacaasun baa u taga. Inan yar baan cuntada ugu dhiibaa, inantaa yar baa u tagtay, iyadoo ooyeysay ka timaadaa, halkaasuu iska jooga. Dhakhtarkii buu yaalaa, dhakhtarkaas markuu dhakhtarkii buu yaalaa, weli lama soo qaadin markaa oo dhayitaan keliyihii iyo ayaa u socda. Cuntadaa loo geeyaa, waa laga soo noqdaa. Halkaas wiilba xaaladdu sidaasay u tahay. Maalintii dambe Jaamac oo xanaaqsan baa guriga yimi, waa xilliqadu, halkaasuu Xasano fadhiya uu qadaynaya. Markaasuu yiri waryaa ninka intaa dishay oo ila waa ilmaadeer baan nahay Jaamac iyo Cabdifataax iyo dee ilmaadeer weeyaan. Intaad ninka dishay oo aad ninka waxa weeyaan ku dhufatay xabad oo waxyihiisii uu beelay oo uu halkaa yaalo, ayaanad isla weynidaada adiguna aanad u tegin, gabadhii u tegi lahaydna aad u diiday.
Haya.
Way hadalkii baa ka kulkulaaday, hadalkii baa ka kulkulaaday Jaamac. Markaa de waa nin ciidanahoo militariyahoo dhisanahoo balwadna ma laha ninkaygu, laakiin tanuu la eegayo balwad baa dishay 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 oo Itaaliya tamartoona maayo. Uf hadduu yiraahdo Jaamaca fuufo uu duulaya.
Haw FIFA Jaamac, Jaamac iyo loof samarada ka dhiga. Atoori baa soo baxay haddaba, Jaamac baa xanaaqay. Ku soco, Ilaahay oo la garaaca ninkaaga, ku soco.
Cabdilqaadir, waa lays hadalkii baa ka kulaaday, waa la isku booday. Markaan arkay ninkaygii in la feeday oo la feeday oo la feeday oo la daandaamin rabo.
Ma la dilay ninkaagii?
Naag ninkeedii dilayo meel ya.
Ma la garaacayaa? Ma la garaacaya ninkaagii?
Haa, feeday oo la feeday oo la feeday oo la daandaamiyey oo uu jaamacday, ila waa nin tababarane, laadka iyo feerhka iyo gig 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 kaga siinayo ayaan tollaay ninkii iga dhimay, tollaay ninkii iga dhimay. Xaggan aan kasoo wareegay, Jaamac baan xiniyaha ku dhigay.
Yaa.
Jaamac baan xiniyaha ku dhigay.
Suu u dili ninkayga? Hadduu ninkayga dilo, xagaan inu raadsanaya? Adduunkaba Xasan baan ugu jeclahay. Xasan waaba nolosha waa. Maxaa khaldan?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tani waa masiibo.
De ha imise gabdhood baa iyagoo ninay ilmaadeer yihiin ninkooda dilaya daawan lahaa? Yaa daawan lahaa? Macquul maaha inaad ninkaagiila dilayo aad halkaas ka fadhido, gacmaha laabato, caruurtaada aabahood, xaajigaaga.
Jaamac markaa ma qaylinaya? Ma ku dhogan tahay?
Adduunka baa lagu jecel.
Ma ku dhogan tahay?
Haa, wuu cabaadaya. Markaasuu intuu kacay ninkaygii awood yeeshay ayuu feedhsna la dhacaya, gig gig gig. Markaasaa ana jiidaya. Waxaa is leeyahay hadduu ku kaco waa military, adiga isagaba iskiin duldhigaya, isii jiid.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ha ka qaniinin un bal. Haye.
Cabdilqaadir oo markuu cabaad gaayey oo saa u kala dhacay ayaan sii daayay. Markaasuu ninkaygiina si ka leexday, saa uga dul tallaabsaday sidii meydkii. Waxaasaana soo doonanaya. Markaasaan, "Xabiibi, ma fiican tahay?" Halkan dibintaas uu qarxiyey.
Muxuu leeyahay? Ma ninkaaga intiisu xayeysiiye buu leeyahay, waxaasana soo doonanaya.
Ahaa, dee waa nin rage xiniyaa shidaya.
Maxaa xiniishiisa dila garaacaya? Iga qabo ku lahaa. Na xabiibi, iga qabo, na ninka iga qabo, xiniyaa sheegay ku lahaa. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, halkan xabiibi maxaa jaamici halkan u rafanaya? Xabiibi, maxaa kugu dhacay? Kan dhiiggan kaa dhaya. Meelihii feerka uu kaga dhuftay oo uu qarqarxiyey ayaan ka dhayaya.
Haye.
Waxaan sidii ahaano, caruurtii yaryarayda walaaladay baa soo orday. Jaamici baa meeshii laga qaaday, gaari guriga yaalay baa lagu qaaday, dhakhtar baa la geeyey. Mudduu dhakhtarka yaalay. Walaalkii waa la soo qaaday, gurigaa la keenay.
Haye.
Walaalkay wuxuu doonayaa in la rogo, walaalkay wuxuu doonayaa in laga bedelo maryaha, walaalkay wuxuu doonayaa, waa qof aan isagu shaqaysan karay oo laxaadkiisi ka fadhiistay. "Umana tegi kartid," buu igu yiri.
Ma walaalkaa guriga jooga xitaa ma tegi kartid?
Haa, waxba uma qaban kartid. Cabdulqaadir oo markuu dee isku saxaroodo ama dee kaadi isku kaajo, jirkii way uu dalooshamaya. Markaasuu qaylinayaa, habeenkii oo dhan ma seexdo. Bahal baa jirkiisa ku dhashay. Wuu cabaadayaa, wuu cabaadayaa, wuu cabaadayaa, wuu qaylinayaa. Caruurtii yaryar walaaladii ma garanayaan iyagu waxaan dee roga oo dhinacan kale u roga oo nadiifiya oo shamacan loo saaray ka roga, waxaasoo dhan ma garanay. Jaamicii caawin jirayna gurigii ma yimaado hadde.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaashaad yar weyneed xoogaa dhowr iyo toban jirka ahayd aawa?
Way joogtaa, Cabdilqaadir, oo walaashaydii yaree dhowr iyo toban jirka ahaydee joogtay. Ninkaygii wuxuu igu yiri, gabadha walaashay gabadhana qurux badan bay ahayd. Waxaa jira ninaan saaxiib nahay oo wanaagsan oo walaashaa arkay oo jeclaaday. Walaashaana waa gabadh intay ceeb inoo keeni lahayd, saaxiibkii baan siinaynaa.
Yaa.
Ha, saasuu igu yiri. Xasan baa wuxuu igu yiri, walaashaa waa gabadh intay meelaha istaagi lahayd ceeb inoo keeni lahayd. Waxaa jira ninaanu saaxiib nahay oo nin mas'uula oo gentle ah oo isku dhammaystiran. Wuu arkay, wuu jeclaaday, wuu weydiistay. Gabadh haddii laga soo doonana de waa inaad bixiso. Nin wanaagsan oo gabadha dhaqan karaya haddaad aragtana waa inaad u guuriso. Markaa gabadha waxaan doonaya inaan wiilkaa aan siino. Haye baan kuri, waan siinayna. Xasan baa yiri, Xasan wuxuu yiri lagama laaban karayo.
Haye.
Ninkii saaxiibkii maalintii dambe qado uu karinay guriguu yimi. Waa mid sidiisoo kale muqayila, isla qayilaan, wada fadhiistaan, sidiisoo kale iska xayraan. Laakiin maadaama Xasan saaxiibkii yahay, Xasan aniga boqorkayga yahay, Xasan aniga ninka dee qabee ragga ugu wanaagsan uu yahay, ninkan saaxiibkiina uu ila wanaagsan yahay. Gabadhii baan u yeedhnay, waxaan ku uri nin baa ku soo doonay, ninkaasaan ku siinaynaa, Xasan saaxiibkii weeye, wiilka maanta qadada aan u karinay, kamana hadli kartid, gurigaas dhinacaasaad ka degaysaa, Qolkaasaa lagu sharaxaya, halkaasaad iska degaysaa, ninkaasaa lagu guurinayaa. Iyadoo diidan, Cabdulqaadirow, oo aan rabin dee markaa inay guursato, noloshan ka mooraal xun, walaalkiisaa noqday, walaasheedii maqan, walaalkii kale maqnaa, noloshan iska yaraa, ayay waxay ogolaatay markaan ku khasabnay aniga iyo Xasan, way iska ogolaatay. Meherkii buu soo fadhiistay, odayaal qansaxoo magaalada joogay baa bixiyey. Jaamacna meherkii waa yimi, waa la bixiyey. Haddii la bixiyey aroos iyo waxaas ma jiro dee, wuxuu ku dhigaba ma haystee. Qolkii baan u sharaxnay, ninkii wuxuu yiri waxaan iibinaynaa. Markaa bakhaarada aaba ka tegay way badnaayeen, bakhaar kireysnaa oo kira ahaan loogu jiray oo lacag badani kasoo xiran jirto santarka ku yaalay buu yiri bakhaarkaasaynu iibinaynaa si aynu gabadha diiqo uga dhigno. Bakhaarkii buu soo iibiyey, dee lacag badan buu bakhaarku ahaa, laakiin isaga wuxuu uga soo dhigay sariirtii yarayd iyo daahyadii guriga iyo wixii looga baahnaa arooskeedii.
Na bakhaarku iibinay marka maana bakhaarka xoolihii carruurta agoonta ahayn?
Haa, dee sonaga iyada ku diiqayna oo xoolihii de iyadaas ka oo xoolahoodii.
Soo nin muu soo guursan markaa iyada?
Ma haysto waxba. Waxba ma haysto. Cabdilqaadirow, labahaarkii markuu soo iibiyey ninkaygii, lacagta intuu ii keenay, dee sariirtii baan uga soo hal qol baan u sharaxnay adigu, ayada shoobinkeedii, isaga shoobinkiisii, wixii maalin baan qado guriga ku sameynay. Boorsadiisii buu soo qaatay, gurigii buu iska yimi.
Ninkii kale ee walaalka walaasha aad u guurisay boorsadii buu soo qaatay, gurigii buu yimi.
Gurigii soo degay, ha.
Hay.
Gurigii markuu soo degay, sidiiba guriga noola degan yahay. Ninkayga saaxiib weeye, khamriga way wada cabaan, jaadka way wada cunaan, wax kasta way wada saaxiib, xilli kasta way wada baxaan, way soo wada galaan, dhexdooda lama fadhiisto. Halkaasi gabadh yaray degan tahay, teedii bay ku mashquushay, danteedii baa cuslaysay, markiiba uur bay yeelatay, aroosad uurle bay noqotay. Walaalkay awalba iyadaa ku gegeyn jirtay, iyadina kaba mashquushay.
Odaygeeda ku mashquushay.
Haa, walaalkay halkiibuu ka cabaadayaa, halkiibuu ka qaylinayaa, halkiibuu habeenkii oo dhan ka qaylinayaa, cidina uma tagto. Jirhkiisii uu qurumay, agtiisa markaad marayso qarmuun baa kasoo uraya. Inan yarbaa caawiya oo kii ka weynaa ah isaga ayaa caawiya oo mar waxa ka bedela oo ka saara maryaha, ka daadiya oo maryo kale u dhiga. Oo habeenkii dambe ayaan galab, goor galab ay tahay, baan islaa qayladiisii baan waayay, waxaan islahaa miyuu jiifaa talo, ma seexday? Cabdilqaadirow, habeenkii ma qaylin. Wax niyaddan ka leeyahay, talo maanta oo dhan muu qaylinay, caaw miyuu jiifaa?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waagu markuu beriyey
Walaalka habeenkii u qaylin jiray, cidina umay tegi jirin.
Haa, habeenkii markaa ilaa galabtii casarkii laga soo bilaabo juuq iyo jaaqtoona kama maqlayo. Habeenkii uu qaylin jiray, waxaan siri talo miyuu jiifaa? Galabtii casarkii markaa waxaan islahaa wuu jiifaa, casarkii marmarba waxoogaa yar seexan jiray. Habeenkii laakiin bahalkan ku dhashay baa cuni jiray, jirhkiisaa daldalooshamay, daloolkii jirhkiisa, jirhkii waxa weeyaan sameeyey qurun sameeyey ayaa waxa ku dhashay xistiga dadka ku dhasha, xistigii baa cunaya, markaa bahalkii baa cunaya. Markaa qof bahal cunaya oo aan xoqan karayn, oon isrogi karayn, oon isdhaqaajin karayn, wuxuu naf wuxuu ka dhiganayaa inuu qayliyo, cabaado.
Ish.
Habeenkii muusan qaylin, waana caaw kii yaa u duceeyey, miyuu seexday, maba qaylinayee. Habeenkii ma qaylin. Galabtii casarkiibaa hadalkiisa noogu dambeysay. Subaxii waagu markuu beriyey, barqadii ay tahay oo aan madbakii joogno, aniga tii yareed cunteynayno, quraacanayno, nimankiina ay wada quraacanayaan, ayaan ku dhinaa heedheh, kii Cabdifataax xalay muu qayline, bal orod soo eeg, quraacdan u qaado. Way u tagtay, waxay u tiri walaali uu qalalan yahay, qalayl ahaa. Waan soo orday, waan soo dul istaagay, mise uu tawafay. De shalay malaa duhuradii ayaa naftu ka dhacay, tawafay oo qalalay oo saa u kala qalalan yahay. Qof markuu sakaraadayo, sakaraadka waxaa jira wax la yidhaahdo ban oo qofku isku sii daayo oo saxaaro yaroo sida shubanka oo kale ah, waxbaasaa meeshii ugu bahalkeysan, gebigiisaba qolkiiba wax kala haysta.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Way dileen iyaga, habeennimadii dilay. Labadooda mid baa habeenkii dilay, waa la ceejiyey, guriga lagu dhex dilay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Nimankii baan u yeedhnay, war balkaalaya, ninkii ma dhaqdhaqaaqaye. Markaasuu Xasan yiri waa wuu isyeelyeelaya, isu suuxinaya. Kii kale gabadha qabay ayaa soo dhaqaaqay oo wuxuu yidhi, war ninku waa meyd, meyda ahaa, dee waynu soo aasaynaa. Dad baa loo yeedhyeedhay, dad baa loo yeedhyeedhay, dadkii baa yimi, meydkiisii baa la aas qaaday. Qofkii meedhayey, ninkii meedhayey madaxa isagoo haysta ayuu qolkii ka soo baxay. Thank you Kuwintaash. Ninkii meedhayey ninkaasi siduu u qoomay, ninkaasi siduu u daldalooshamay, ninkaa bahalka saa jirkiisa u dhex yaacayay isagoo madaxa haysta oo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun leh ayuu marka qolka ka soo baxa.
Thank you. Habeen wax laysku Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cabdilqaadirow, lasoo aas meydkii, laqaad lasoo aas, reerkiis kaba dabar go'ay bade. Markaa waxaa dhacday halkaa markay marayso, ninkii walaashay qabay ee ninkayga saaxiibkii ahaa damac waxaa galay howlaha ninkaygu dhuuqayo inuu dhinac ka dhuuqo, oo sida ninkaygu furaha uu igu rogayo aniga oon wax kasta ugu saxiixayo, guri markuu iibinayo aan lasoo iibinayo, inuu isaguna gabadhan uu ku rogu yiraahdo, dee adiguba hantida waxbaad ka leedahay, anigana wax ii saxeex.
Haya.
Halkana haddaba waxaa ka bilaabmaya dagaalkii saddexaad ee adduunka. Cabdilqaadirow, ninkii halkanuu soo dhigtay inantii yareyd buu soo diray. Inantii yareyd markuu soo diray, ninkaygii iyo ninkii saaxiibkii ahaa way isku dhaceen.
Haya.
Waxaa la isku soo qaatay hub, gurigii baa la wada degan yahay. Waxaa la isku haystaa waa xoolihii aabahay ka tegay, carruurtana dhaxalka u lahaayeen.
Kow, ciyaartu hadday macaan tahay markaa.
Hub baa la isku soo gurtay.
Ciyaartu hadday macaan tahay, ku soco.
Hub baa la isku soo gurtay. Ninkaygu habeenkii wuxuu igu yidhaahdaa, ninkan iyo naagtanba guriga ka saar. Ninkii kalena wuxuu leeyahay, guriga xoog baan ku deganaanayna, anagii xaaskaygu ka bixi mayno, annagaa hantida iskale. Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso, qoryihii laysku cabaystay, xaaladii igu adkaatay, ninkii miskiinka aan moodayna guriga soo gashanay mas nagu noqday iyo abeeso iyo abris iyo baartisaben iyo habeen dambe iyo xaaladda intii ugu
Kow, habeen dambe waxaa inoo bilowmi doonaa caawa intii madax xanuunka ahayd bay ahayd. Habeen dambe hadduu Ilaahay idhaahdo waxaa inoo bilown doonaa Fatxul Maka, inoo bilowmi doonta intii farxadda lahayd. Habeen dambe insha Allah sheekada taxanaha waan ugu horeysiin doonaa. Habeen dambe haddaad kasoo habsaanto aday kuu taalaa baash. Markaad weliba live ku daawanayso aad bay u macaan tahay. Insha Allah waa inoo habeen dambe hadduu Ilaahay idhaahdo. Good night team Adkaatay, meel kastoo adduunkaa ka joogtaan. Love you guys, meel kasta joogtaan. Habeen dambe insha Allah waxaan damayn doonaa dabaaldega. Usoo diyaargarooba. Caawa cadha ku seexday. I love you so much. I love you guys. Love samurda ka dhiga. We love you guys. Bye bye.